Qaaday kabaheedii.
Haye, oo maxaa la jiiftaa? Hal dheh, maa gurigaa wasaqdaaya waxaan tirtirtid cunugtiyo soo jeeda uhda ku hays aa hurde. Hooyo nuucee taadi?
Hurda ay qabato maanta oo dhan howl qabanaya, waa daala.
Yah.
Maanta oo dhan howl qabanaya, waa daala.
Maantana howl qaba, howsha qabeys, guriga saan isku dhex yaal, qolkaaga saan isku dhex yaal, intaa meel kale laga soo tagay.
Adi howsha dhinac maa ka qabatid maxaa?
Anima howl qabanayo, adi xaa qabanay adi?
Baa ujeedaan habeenkii dhinac cunugtaan ku dhafarsanahe.
Cunugtaa naag waan waa mulmiya markaa habeen ku dhafraysa masheekadaas ayagan.
Inay oonays hadda soo maa ujeedin.
Maxay la ooya? Kibirkaa ka badasee iyo inaa korka ku haysa iskartaa. Fiiri, ada haddaa saan kusii socotid, walaalka intaa kaa furo anaa kale u keenaa. Sheekadan wayba dheerdheeraataba, waaweynkaana noqota.
Fiiri.
Naag iska jijiifanaysa guriga oo wasaqa oo sas isku dhex yaala aa la yaabana cunugteedii oo soo jeedo.
Fiiri, walaalka adama.
Adi dhanba qof daalanaa tahabe.
Hadda daalana taas maxaa kaa galay? Mideeda kale, walaalka adama igu dartay markaa dhisanaa ku daraa mise jidka wax laga soo helo waxa.
Walaalkan wuu kugu qaldooma, maxaa naag xayiyo kuu maleehaye, xayi maba ihid adi dhan.
Ahay asaa igu jecel. Mideeda kale,
Waxaa kugu jecel mala soo qalda cunuga miskiinka.
Su-aal ma idiin weydiiyaa? Hooyada, walaasha, adiga, dhoocisha xunta guriga joogta, kulligiinaba maxaa hal mid wada tihiin? Hal hal dhaamo muxuuse ugu jira?
Hal hal dhaamo naa orod, anaga adaa naftaada dureynaa, wax aan kaa sameyno ma lahani. Gurigan hooshiisa iyo wixiisa qabso.
Mideeda kale, naxariista way idinka guurtay.
Maa cunug Timaa ka daba timida kale.
Cunugteeda timeeda maxaa kaa
Oo ma ka xiirtid? Hooyo fiican daad ahayn.
Adi dhalna waa la dhalaayo, cunugta inaad dhashay.
Dhalna waa la dhalaa, naa orod.
30 jir aad tahay.
Wixii dhashaaba kugu qasaa, waxaa dhashaaba adi khasaaro qabe.
Fiiri.
Cunugtii oo soo jeedo ooyeysa aa dhabtus kaga haysataa.
Muxuu ku sheegaa? 30 sana jirtaa, guriga hooyadaa maa ka guursatid haddaa run qabtid?
Aniga haddaa guursanayana meel sharaf laha lii degsana.
Meel sharaf laa lay degsana.
Ma ahan cidaa guryahooda maku dhareeraya intaas u seexday.
Alxamdulilah, Kankii laygu qabaa.
guriga wasaq eh. Ma iska hagaajis.
Midaa ku sheega.
Oo shaqadaad qabsatid.
Abaa dhegeyso horta, war badanidaa labadeena gurigan anaa ku xaqle horta Beri ada albaabka saa ka
Anaa ku xaq leh. Haddaa ku xaq leedahay, haddii kale haddaa la ogaana.
Shaqada guriga.
Markaa walaalka inta naag kaa shidan oo gabar yariisa jaceyl isla jiraa u keeno, qaylo aaba nagu disho.
Ma walaalka anuu jecel yahay.
Subaxdii hurdada gabadhaadaa naga kicisabay.
Walaalka anuu jecel yahay.
Qaylo. Bes.
Cunugteeda indhaha ku arkaysiin, Ilaahay idinka rido, ma idin dhihi kari ee walaalay macaan. Cunugteeda faraha iga qaada, ereyga iyo murankan igaaga dhaafa. Hooyadaa way ku taagantaha, walaashaa way ku taagantaha, gabadheeda maxaa ugu taagantihiin? Dhalana.
Tabarta baad waa isla sii fiican tahay.
Yes.
Subxaan Allah, weligee naa kaa indha adagnaa nolosheeda arkin ani.
Horaa waxaa la dhatiisa daryeelaa tu kale ku dara. Ada marka hore meel iska soo saar walaale, inaa mar rabe kula tirsado kowdhe baa ord qolkayga igaaga bax.
Aalmidaa kuu sheegaa, gurigaanoo dhala aan soo laabtaan.
Maaho xoogaa igu leedahay.
Jeceliyaa kuheeso.
Xamdi, Xamdi, hooy maqle, naagtaa waxay leedahay ya adi dartaada ee kulligood saan iigu wada qaylinaya. Kulligood waxay dhahayaan gabaraa wadataa, garoobaa tahe, intaa ka baxde. Laakiin adiga saa u weynaatid, ani wax walba intaa u sameynaa, ma fahmaysaa? Soma hooyo, markaa weynaatid naagtan adaa sas dhihaysid, afka ku dhufanaysid, bab siinaysid. Maho macsi macsi, love you. Gurigan waa ku rafaad wallaahi bilaa tala. Shaqaale ma ahe mise naag laga qabaa ahe? Markay maanta dhan idhahayaan waxaan inaad samaysid baasi iyo mala iyo bila. Cumar, Cumar abo, maxaa noloshan gurigiina ka jirta? Horta gurigiina maxaa ka qaldan?
Maxaa dhib maa jiro?
May, dhib ma jiro, farxad aad jirto. Horta aad ma ii qabtaa mise gurigan shaqaalaha ka ahe?
Gurigan wax walba waa ka taha adiga.
Ma ka ihi.
Yacni adiga daa isku aragti inaa shaqaalaha shaqaala noqon, laakiin shaqaale kama tihi.
Cumar, haddaa fiiri.
Daa isku aragti marwo laga qaba inaad taana marwo laga qaba.
Hooyada waxay igu dhahdaa mana lagu qabo, mana kiirtid, wiilkayga maba ku qababo. Maxaa qaldan Cumar? Ani gabar haddaa wato macnaheeda ma dhig islaan inaa gale. Ani cunugaa dhalay, sax waaye. Weligeedaana maxaa la jira gabar oo cunug wadata lasoo guursan jiray. Maxaa gurigiin loogaga dhigoyaa in maxaa la jira aan dhiig islaan aan soo gala ama maxaa la dhihi jiray wecel wato cunuga aaba iyo hooyaba u laheen?
Hooyo iskala kaa kaftamee.
Oo wax kaftama dhowcin xuna hadda idii imaatana sankaas iga gala cunta xunta Ikraan la dhahaayo.
Waxaas ma jiraan.
Waxaas iga dhaafniyo.
Ma dhicidhaha waa walaashay gabadhan waa dumaashada.
Haddaa tahana sabab ay dhigi kartaa jika ii gal.
Jika kuma gelayo, waa ku galaa kugu filan, laakiin dhowcilina.
Way dharbaaxday Cumar, walaasha ani gacanay ii qaadee, saas ma ku raacsan tahe?
Sabab?
Sabab maxaa tan ayaa gurigan waxaa ka tahay shaqaalo qof walbeeto. Tan kaleetana Fartuuntana waxay leedahay gurigan waa inaad tirtirtaa, wax walba aa qabataa. Maxay tahay? Ani maxaa waa nolosha aa ku jiro? Fiiri walaalow, si gooni ma ii degsan kartaa? Ani noloshiina gurigan shalay waxaa isdhahay at least guriga faamilkiisa iyo hooyadiisa u tag. Hooyadaana gabdhaha dhan ay ka goos qabaan Cumar. Ayadana af cad igu soo dhahday hadda wax walba aa gurigan sameyn u dhawaa sameynaya, gurigan wax aa ka tahana ma jirto.
Amaal, dhegeyso, meel lagu dejinaa oo gooniya ma jirto. Aniga hooyaday meel aan uga guuraana ma lahan. Keliya hal mid sameey, isku day inaad familiga isfahamtaan.
Isfahantaan dadkan qaangaarada ah oo kulligood. Mideeda kale walaashaa midda weyn weligeed wax may dhalin miya? Maxay iska dhigaa naag ay tahay 10 mar ay dhali kartaa ani.
Tan cunug yar waaye.
Wallaahi.
Gabadhaada wax yar ka weynta.
Waxaa iska dhaadhicsan kulligiin aa iskaaga goos qabtiin waaye. Naagtaas anay dhali kartaa dee iyada gabarnimo ku guumaysado, alxamdulilah, Ilaaha
Adiga ma waa markay dhalanaysa.
Walaalo salaam.
Waxaas micno ani ima lahane, waxna igama gelin, ama ha ku dhasha ama ku dhalin.
Shalay, hooyaday markaa iga soo wadanaysa maxaa dhahay?
Dhegeyso de anigu dhib maba arkaba de inuu qofku gabar weligeed gabar jika inay gasho waa wax loo sameeyey, maxaa kaleeto?
Wallahi saasaad aaminsan tahay miya?
Taasna wax ceeba maaha.
Jikada hadda nala sameey gurigan waa lawada buuxaa Cumar, qof walba waa tookadiisa inuu galaa.
Ya, qof walba toogadiisa wuu galaya.
Sabab marka ani kaligay leegu dilaa gabadheeda dusha anaa kuwataa dhar tirtira.
Anaa kala hadlaya Anaa kala hadlaya anigana hadda.
wax walba aa sameynaa Cumar. Cumar, hooyadaa fiiri, waa taasaa oo fadhiga ku jirto, waxay igula hadlaysan wax wanaagsan ma aho cuntaas maxaa la jirta?
Hooyo waa hooyo, ana hooyada
Igala hadal haddee, igala hadal walaalo, waa rafaado, waa xakeenay.
Hooyo waa hooyo, ma fahamti? Taas samee insha Allah. Haddana oo kaas aniga sii baxaa.
Wiilka gabadheeda aabaheedaaba kaa fiicnaabo, saan muuse iila dhaqmi jirin.
Maxaa uga soo tagta marka?
Maanta kulaalka balaayo jiro. Hay hooyo.
Hooyo.
Ha, maxaa saa oo ugu taaganta oo igu soo fiirinaysaa?
Waa kuwaasaa kuwii qolada shaqada. Halo.
Ma u sheegtid ilma naagteedu dhashaa wax faayad ka bedelaa maa ku dhahdo caanaha u qasaa, shaqo kale ma baraabo.
Halo? Ya. Haye.
Haye haye haye, wallahi.
Okay, hay, diyaar waay, waan ku soo wacaa, sug marka.
Waxa ku weydiiyey.
Hay hooyo.
Ma ku dhahdo hooyo adiga shaqo waa haystaa, ilma naagteeda dhashaa hahaaya ma dhahdi? Shaqo kale uma baahnid kuwaa sheegayda shaqada wax kusoo wacanaya.
Yaa ku dhaha? Ma see u dhahaa hee?
Hee.
Maxaa jira? Maxaa iska gala?
Maxaa wax nin shaqaysta maxaa iskaga dhigaysaa, iskugu waxaynaysaa? Waxaas ku weydiiyo wiilasha asaagaayo reeraha leh oo guryaha leh oo maxaa dhihi jira naagaha keligooda guursado nolosha fiican ku jiro see ula shaaxaysaa?
Ee hooy, maxaa qaldan? See wax u jiraan?
Maya hooy, waa iska kaa weydiiye uun, wax dhiba ma jiree. Soo ma nabad qabtid?
Waa nabad qabaa. Horta waxaan ku weydiiyey hooyoy.
Ee hooy.
Goormo guurku ceeb noqdo?
Ceeb yaaba ku dhahaba guur baa ceeba.
Goormo ilmuhu dhib noqdeen waayahe?
Dhib waxay noqdeen markii qofkii dhal iska soo fogeeyo, lagugu soo fogey, waa dhib.
Ayaa la fogeeye gabadhan, gabadhii dhashaaba wadatee, maxay ahayd gabar garab gabar wadatana Waaba loo duceeye.
Naagta igu tiri.
See wax u jiraan hooy, maxaa qaldan?
Hooyaday dhibka gabadhaada maxaa ku yidhi? Hooyada maxaa ugu gan weysay intaa toddobada ku jirto aroos baa tahay? Waxay ku tiri dhibka hooyada u diidanahay. Ana dhibkii rabta soo ma adee kaa aragta inaa hooyada dhib la rabtid oo balaayo dhan la rabtid oo madax xanuun oo dhan la rabtid oo buuq oo dhan la rabtid, adee kaa aragta.
Hooyo, sidaas ma jirto. Ma la rabo anigu, laakiin yacni in ayada keligeed haday ahaan lahayd ayada keligeed haday ahaan lahayd.
Maxay maanta Ikraam ku maagta? Ikraam maxay ku maagta maanta?
Teegana laftirkeeda hooyo, gabdhuhu anugu hadda si adag aan ula soo hadlay oo yacni si adag aan ula soo hadlay, laakiin hadee gabadhu maadaama ay xaskayga tahay hooyo, xushmada ka dhexayso dadka.
Xushmaday ka dhexaysana maxay Ikraam ku maagtay? Ikraana qof maagto weligeed qof la hadlaysa aragtay.
Shaqaale ma ahan Gabadhu shaqaale maahan, gurigan xuquuq bay ku leedahay, waa laga qabaa, xaas bay ka tahay.
Gurigan gabadha laga qabo oo xaaska ka oo wax walba laga rabo ayada soo maahan. Haddii wax walba laga rabo ee shaqaale ka tahay, xuquuqdeeda, mas-uuliyadda gurigan taal dhan waa inay madaxa saarataa. Micnaheedu ma waxay ka dhigan tahay inay shaqaale tahay?
Hooyo, naga waaweyn oo xoog badan oo intaan la eegaa joogay, hawshan may qaybsadaan. Haddii la tiraa xitaa saddexdooda midba waqti ha gasho.
Waqti ha gasho.
Anigu markaas waa dhihi karaa yaray shaqada qabso, waa dhihi karaa.
Ikraam ma Ikraam jiko kale karto.
Laakiin dadkii oo dhan gabdhihii
Tabarteeda a aragto waxba qaban karin ama ayada jiko kale karto Ikraam ya.
Ikraan
Waaba garab yar, waxay qaadi kartay, waxay qaban karta maahane.
dameer way ka xoog badan tahay.
Fartuunaasa kuu soo hartay.
Laakiin hooyo, waxay adiga kaa aragtay adaa dhihaysid ha taabanin.
Ah, waxaa maqli jiray rito oor wada meed iyo minin naag naago wada midna kaama leexdaan maqli jir. Way ku soo saartay, waxay kugu akhri kartay kugu akhrisa maahan reerku ilaan afkeeda ka haystay. Waxay ugu tiri haddaa u sheegay tiraahday wiilkaaga oo ku iraahdo saas baa la ii galaa, maxaa dhici karo oo maxaa dhici lahaa? Maxaa u sheegtay? Reerka dhan baa afgembiya ku qabsana maanta cirka dhulkaas ku dhijina.
Waxna maana dhihine.
Wiila war ma ku sheega? Gabdhahayga indhaha ay ku arkaysa Allah ka dami ma dhihi kariye. Gabdhahayga la hadli karin, cid ay la hadli karta ma lahan. Naag la qabo waay, cunugtaas xunta ay caaneeda nagu kor ilaashanaysaa.
Adiga iyo naagtaada edab u jooga. Muu joogi kartiin soo mahan. Cunuga xunka ah ee wadatay iyo adinka dhan isdabagala, israaca, raac. Adiga laftirkaada ha ku wadato meesha doonta ha ku geysato. Ha dulmilay, dulmilay.
Gurigaan dhar badanaa, dharka ma dhaqdaan, wax ma sameeyaan. Maanta anay wax ii diraan. Alla xamdiya hooy, ama iga dhacdaa hidda. Dharkan meeshaan ma ka qaadi karaan haddii la dhaqo, anay isugayaan inaan ka qaado. Fiiri adi, naag walbeed qolkeeda ku jirtaa. Xamdi, waxaan dharkaaga ma hooyo. Tan sogsigaaga sooma. Xamdi hooyo, dusha ma kugu wadi karaani, dhulka iska deg haydhe, sinta kugu qaadaa. Waxaan i qabanayaa. Hooyo, sogsigaaga haddaa lugaha kuu geliyo bas waaye, ma socon kartaa?
Baastada haddaa karis maa noo keentidna? Maanta o dhan waa ku sugeynay.
Maxaa ka hadlowsanaa?
Baastada maanta o dhan waa ku sugeyna, baahi aan hays, maa noo keentid?
Gacmo ma qabtiin miya? Waa tan yar iyo tan weynba wax maa noo keentida ku jiraan. Gacmo ma qabtiin? Wax ma qaadan kartiin?
Waa karisay, maa noo keentid adi?
U tag walaasha, waxaa dhahdaa qolka ku jirto cuntada waa laguu kariya, soo doono ku dhahan inaan kariyo inaan keeno muskudaa. Mideeda kaleeto aad laftiga goormay baratay nasaan ila hadashnaaya akhlaaq xumida. Mideeda kaleeto maa fiirisid intaa la eg tahe, 10 maraa ku dhali karaa, ayaa iga xishaa waa ku dhehe idabdarada kaa bat. Haddii kale maha afka barkiisa kuugu dhufana, ogow aniga. Allah, naya.
Dharbaaxaa igu dhufatay, dhaaf.
Naya, naka khaldan, naka way yaa ku dharbaaxe?
Adaadi bii dharbaaxino.
Aniya?
Oo.
Allah hooyo, ciddaan yar iyo weynkooda waa daraama socota. Naya, anmaa ku dharbaaxe?
Oo, hadday dharbaaxday.
Aniya?
Oo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ogow hadda cunaa ku qabanaa haddaa been iga sheegto, wasaqaya xunta eh.
Wartuuney!
Cunaa ku qabanaa, ogow. Anima sasilanaya aniya anima ku dilay. Us fartuntaa sheegaysa yaa waa in ii sheeg, yaa fartuntaa sheegaysa? Aa walaashaa cunay, walaashaa waa adaba isku kindila, ogow. Wax haddana walaashaa hadda wax tarayso.
Fartuuney.
Fartuune, us us us.
Maxaa dhacay?
Maanta o dhan cunugteeda garabka saaray dheh.
Cunugtaada garabka saar maxaan ahaa gabadheeda maanta cunugta miskiintaas sugole bax fadhiga taganaa naagtan shaqadeeda aqaane ee barada halkaas laag xitaa dana cunugtaada cunugta xambaar kula dagaale.
Ani maa dhihi cunugteeda?
Haa, maxaa waa tanaa gooy aa wadataa iyo cunugtii.
Maa cunugteeda anaa xambaarsanaayo? Gabadha qoda aa u kariyo cunugta guriga idinkugu jirto maa u keentid kula ilmaha yariiska xataa idinta
Waa run, maxaa maa u keentid? Adi meeshaa maxaa ka tahay, ii sheeg.
Naag la qabaa kee?
Haa, ilmaha inaad dishidaa u imaad sooma ballan waa ada ooya inaa gurigan ka baxdo.
Kaala waa idiinla yaabay yar iiwankiina maxaa daraama u tihiin?
Yar iyo yar iyo waxaa ugu warday maanta laba inta ilmaha yar kaa yar dish.
Xamdi, hooyo, banaanka. Kaala.
Ii sheeg, maxaa u dishay cunugta yariista?
daraama Socota yaa dilay cunugta?
Ay ceejina qayladeeda isku soo baxaa deertaan.
Fiiri, ana cunug waa dhalo, okay?
Indhaha bartoodan kugu dhufaa mar dambe haddaa gabadha.
Barbaashada ay ugu dhufata naftigeeda inaan kaa aarsan karo ma ogta?
Ani gacantaada igu soo taagay.
Inaan kaa aarsan karo ma ogta?
Car iga aarso, waa kaasaa, car iga aarso. Haddaa naagtaas xataa korkeyga tixsi saaran ka boobi.
Walaa waxaa loo dhihi mukulaal mininkeeda joogta macilli baa.
Mukulaal ninka banaanka xataa waa kugu feeraane ee dhaqso cuntada ilmaha soo sii.
Maana cunta aa keenaya ma jirto, waa kariya, qofki soo doonanaa ha soo doonto.
Wax ay soo doonaa mal, qof walba farxalkiisa iyo cuntadiisa fadhiga uu keen. Baastaradaa tahe, akhlaaqlaa la barin.
War Ilaahay amarkiis badanaa, gurigaan habarti yarkii weynkii kulligooda daraamo socoto waay. Ani macnaha maxay arkooyaan fulay mii moogida oo ku xushmeynayna dumaashayaasha yihiin. Maxaa tihiin cuno ku dheh, wallahi bilaa ayaga dhanba sunta dooliga ugu daraa cuntada. Uf dheh,